Salaanta ummadda Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mar labaad waxaan kugu salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Maxamed Cumar, waxaanan ahay tababare dadka u tababara sidii ay guulo caqiibada u gaari lahaayeen. Markaa success coach baan, waa tababare dadka u tababara si ay u guuleysan karaan. Marka su-aashaydu waxay daaran tahay shaqadayda. Waxaan hubaa, mudan madaxweyne, inaad ku riyootay marar ka mida noloshaada inaad noqoto madaxweyne, taasi sababtaas darteed aad ugu guulaysatay halkaad hadda joogto. Su-aashaydu waxay tahay, madaxweyne, markii aad ku riyootay inaad noqoto madaxweyne iyo markii aad gaadhay, waxaa jiray wax aad samaysay oo specific ah oo dadkii madaxnimada kugula tartamay kaa soocay oo suuro geliya inaad madaxweyne noqoto. I don't mean wax kale, laakiin personal, waxaa jira arrin shaksiya oo aad samaysay, sirta guushaad dalbatay kuu suuro gelisay. Kow, taas waa su-aal. Isla taa waxaan daba dhigayaa, isla taa, madaxweyne, waxaan daba dhigayaa anoo koobkoobaya: si uu qofku u gaadho wuxuu rabo, waxaa laasima inuu hayo tamartii iyo xamaasadii iyo niyaddii uu ku gaari lahaa. Waxaa adiga ayaa ku dhiirigeliya? Ugu dambeyn, madaxweyne, dadka guulaha gaadhay, noocay doonaan u noqdaan, ganacsiga, waxbarashada, siyaasadda, nolosha caadiga, dadka guulaha kala duwan gaadhay waxay leeyihiin caadooyin dharaartii markay toosaan ay sameeyaan. Adiga daily ritualskaaga, waxyaabaha markaad toosta aad samaysa, maxaa kamid ah? Thank you so much. Waxaan u jeclaan lahaa, haddii ay suuragal tahay, inaan salaan official ku siiyo.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Cumar.